بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan soo booqannay xarunta gobolka Banaadir maalinkii Axaddii uu qaraxu ka dhacay. Waxaan halka marka u nimid aniga oo wakiilka culimada faraha badan, culimadii ka timid ah muxuu ahaa qurbaha ama dibadda, ee u timid shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaaftay ka socday magaalada Muqdisho welina socda, ayaa waxaan soo booqannay xarunta. Waan ku soo wareegnay, waan soo aragnay. Waxaana u nimid marka koobaad inaan ka tacsiyeyno dadkii halkaa ku dhintay, oon dhahno Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdowseed Allah ha ka waraabiyo, qab muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaalana shuhado Allah ka dhigo. Dadka dhaawaca ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad degdega inuu Allah siiyo subxaanahu wa tacaala, ehelkoodii qaraabadoodiina uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdega u siiyo. Anoo marka ku hadlaya magaca culimmadaas, waxaan arrintaasan ka tacsiyeynaynaa. Arrintaas ayaan muxuu ahaa aad iyo aad inaan uga xunnahay oo inaan dareenka idinla wadaagno, oo aan la wadaagno guddoomiyaha, oo aan la wadaagno guddoomiyayaalka kaleeto, oo aan la wadaagno agaasimeyaalka, oo aan la wadaagno muxuu dadkii ehelkoodu meesha ku dhintay, muxuu ahaa ehelkoodu ay ku dhaawacmeen, inaan tacsidaa iyo xanuunkaa la qaybsanno oon la wadaagno ayaan u nimid. Waxaase muhiima inaan ku daro oo noo raacda ii raacda hal arrin oo muhima. Bulshada Soomaaliyeed meel walboon joogno waxaan rabnaa inaan ogaanno nimanka arxaanlaawayaalka ah, nimanka maafiyada ah, nimanka muxuu ahaa gaangiska ah, nimanka budhcadka ah, nimanka diinteennii sharafta badnayd, ee naxariista badnayd, ee ixtiraamka badnayd, ee qadarinta badnayd, ee qofka bini'aadamka ah meel sare gaadhsiisa, nimanka saa ula dhaqmaya, nimanka sidaa u gelaya, nimanka aan qof waayeel aan badbaadinaynin, qof indhool aan badbaadinaynin, qof curyaan aan badbaadinaynin, qof carruur aan badbaadinaynin, qof muxuu ahaa aqoon leh aan badbaadinaynin, hanti aan badbaadinaynin, nimanka noocaasa inaan isku meel uga soo wada jeedsanno. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: tacaawanu cala albiri waataqwa, waxa wanaagga isu kaalmaysta. Wanaaggu waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa furaha guusha weeyaan. Haddaan nabad la helin, waxbarasho lama heli karo. Haddaan nabad la helin, tacliin lama heli karo. Haddaan nabad la helin, muxuu aha ganacsi iyo shaqo lama heli karo. Nabaddu waa raaxo, nabaddu waa degganaan weeyaan. Nabaddaas noocaas ah inaan ka wada shaqayno, nimankaan isku meel uga soo wada jeedsanno, qof walbana kaalinta ku aadan uu qabto ayaynu iskula dardaarmaynaa. Waan ka adkaanaynaa oo shako kuma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan ka adkaanno si degdega. Si degdegana waxaan uga adkaan karnaa qof walba inuu kaalintiisa qaato. Qofka muxuu ahaa culimmadu inay kaalintooda qaadato, qolada warbaahintu inay kaalintooda qaataan, muxuu ahaa dadka hubaysan iyo dadka qalabka sida iyo milatariga iyo booliiska iyo way dadaalayaan inay kaalintooda sii laba jibbaaraan. Muxuu ganacsatadu inay kaalintooda qaadato. Qof waliba inuu yidhaahdo waajib baa i saaran, iga saaran mujtamacayga, sidaa darteed waajibka inaan gutaan doonayaa, inaan nabadda ka shaqeeyo ayaan doonayaa, inaan nimankan sidii loo afjari lahaa ka shaqayna ayaan doonaynaa. Xilkaan iskula daardaarmaynaa waa taas. Marka waxaan idinka codsanayaa bulshada Soomaaliyeeday, nimankan wakhtigooda wuu dhammaaday, wax badani uma harsana. Aan israacinno, aan gacan isku siinno sidii aynu uga adkaan lahayn, ugana guulaysan lahayn, una soo afjari lahayn. Waad mahadsan tihiin. Mar kaleeto aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta uu guddoomiyaha muxuu ahaa gobolka Banaadir uu nagu soo dhoweeyey xarunta iyo muxuu ahaa shaqaalihiisa iyo dadka la shaqeeya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.